Halkani waa biriishka lugta ee xaafadda Ceelgooni ee magaalada Burco. Waxa waxyeelo xoogan soo gaadhsiiyey daadad xoogan oo marayay dooxa weyn ee Togdheer. Golaha deegaanka ee degmada Burco iyagu muddo dhaaf ku fadhiya kuraasta ayaa dhisitaanka biriishkani ku bixiyey lacag badan, laakiin nasiib darro iminka wuu burburay, waxaana uu khatar u noqday in ay ka daataan xoolaha iyo dadka.
Isagoo maraya ayuu ka dhacay. Dayacana waxale maamulka Togdheer ee Burco ayaa leh, barasaabka iyo maayarka ayaa leh, waayo markay arkeen dhibaatada meesha ka soo socota, inay awdaan, inay ood dhigaan, inay dhagax dhigaan, inay jaraan, si walba way bannaanayd. Markaa maamulka Burco ayaa hawshaa iskale, isagana dadkaa dayacay.
Marka codka soo doonanaysaanba waa noo timaadeen, dumarka iyo ciyaalka waa tirsataane. Dee marka aanu masiibadu nagu dhacdo haddaa noo iman weydaan, dee marka kalunba idiin daran tahay. Maantana saakana halkaa nafaa ku go'ay, waagii cindaa la ka barya, moobiladii iyo hablihii yaraa waa laysku qaadanayaa. Dixdii bahalaa noo geliseenoo inan yaroo xabag cabayo balaayo shaydaan baa jooga. Dee nina naftiisa ku goyn kari maayo. Adeegyadii waanu doonanaa, magaaladii waanu kala xidhannahay.
Meeshaa dadku ku idlaanayo ka daadanayo, dowladdu waxaan ka codsanaynaa inay dhisto.
Waa taasoo biriishka wuu jajabay, hareertii waa aragtaan dhibaatada ka dhacaysa.
Mas-uuliyiinta degmada Burco oo ka hadlayay biriishkani markii la bilaabayay ayaa sheegay inuu noqon doono biriishkani mid adag oo ay isticmaali doonaan dadweynaha, muhiimna u noqon doona. Balse hadalka mas-uuliyiinta ayaa noqday mid hadba caad lagu lisay.
Waxaanan isugu nimi inaan dhagax dhigno biriijka Ceelgooni. Xagga security-ga toga habeenkii marka laga tallaabayo waa laga yaabaa in maaragtay dadka nuguli ay dhib ku qabaan. Xagga security-ga waxbuu ka tarayaa. Xaggii shacabka, shacab area, hadday noqoto biliiskii, hadday noqoto gobolkii, hadday noqoto dhakhtarkii weynaa, iskuulladii Maxamuud Axmed Cali, Sheekh Yuusuf, Cismaan Cabdi Cali, waxaasoo dhan, Sheekh Bashiir, waxaasoo dhan xagga sii xigaan. Maalinta keliya ardaydu ay halkaa ku jabto ayaa wax loo dhiga aanay jirin. Cisbitaalkii weynaa dee magaalada Burco, isaguna jeelkii weynaa, dee wixiiba xaggan inaga xiga, waana anfacayaa bridgekaas, waa anfacayaa.
Golaha deegaanka ee degmada Burco ee iminka haya xilka ayaa ah iyagu kuwii ugu muddada dheeraa ee abid soo mara golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoona ku fashilmay shaqadii loo igmaday. Waxaana golahani deegaanka ee degmada Burco ay ku guuldareysteen mashaariic kala duwan oo ay ka hirgeliyeen magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.